Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabteena kanaalka ku xiran iyo Soomaali weyn dhammaan inta nasiibka u yeelata inay daawato oo dhageysato barnaamijyadan lasoo dhigo Indhaha Shacabka. Maanta barnaamijkeena waxaan rabaa inaan kusoo qaato Herbalife Nutrition. Barnaamijkan Herbalife Nutrition oo aan horay member uga ahaan jiray, oo aan ahaa dadkii soo bilaabay 2017, runtii markaan isticmaalayay waxaan ka dareemay isbeddel aada u weyn oo la taaban karo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibkii Nuur, Coach Nuur, oo ahaa ninkii markii hore igu dhiirigeliyey. Intaa kadib, Herbalife Nutrition waxaan si toosa markii hore u waday muddo sanad iyo bar ah, waxaana ka sameeyey isbeddel weyn. Bini aadanka waxaa jira dabeecado uu leeyahay oo ah inaysan badanaa aysa ku nagaanin oo aysa joogtaynin waxyaabo badan oo wanaagsan. Taas ayaan markii hore aan qeyb ka noqday. Kadibna waxay kaliftay in isbeddelkii aan sameeyey iyo miisaankii halkii aan kasoo jaray inaan dib ugu laabto. In badan waxaan rajeynayey oo aan ku xisaabtamayey inaan qaato go-aan. Marka hore nafsaddu waa in qofka uu bini aadanka ah uu qaataa go-aan. Go-aanka marka aad qaadato kadib ayaad hirgelin kartaa wixii aad rabtay inaad samayso. Marar badan oo hore waan damcay inaan dib ugu noqdo oon isticmaalo, laakiin waxaan is lahaa maya, u kaadi, u yara sug, maalin kale ka dhigo oo aadan kala goyn doonin hadduu Allah awoodala raalli ka noqdo. Maantii waxay noqotay maalintii orderki waa dalbay, orderki waa kan hor yaalla, waa dacartii iyo midii caloosha iyo jirka yareyneysay, murqaha dhisaysay, cuntadii shagii, waa adiga waxyaaba badan oo kala duwan, brotiinkii jirkaaga wixii u baahnaa, intuu brotiinka u baahnaa. Marka orderkayga hadda waa bilaabayaa insha Allahu. Waxaan bilaabayaa caawa. Waxaan rabaa asxaabtayda ama sida tooska aan isugu xirannahay ama aan halkan aan isaga xirannahay inaan isla xaqiijino, ay la xaqiijiyaan. Miisaan baan rabaa inaan ku istaago oo aan arko miisaankayga inta uu yahay. Markaan miisaankayga arka kadibna waaba noo record garaysan, YouTube-ka noogu jiraan. Waxaan bilaabayaa maantay oo maalin Sabti ah baan bilaabayaa. Waxaan bilaabayaa caawa cashadayda wuxuu noqon doonaa Herbalife Nutrition buu caawa cashadayda ka bilaaban doonaa. Marka taariikhda iyo maalinta iyo wixii oo dhan waxay noogu save garaysanaan doonaan YouTube-ka. Kadibna isticmaalkaygaas markaan joogteeyo oo aan 10kii beri ama wiigiiba aan mar miisaanka fuulo, isbeddelka aan sameeyo anigu waan ku kalsoonahay, waana ogahay, horaan usoo sameeyey. Laakiin sidaan codkaygii hore idinkugu soo sheegayba, dabeecadaha bini aadanka oo aan joogteynta ama laasimidda aan ku fiicnayn ayaan qeyb ka noqday. Fursadaydii hore waan khasaariyey, laakiin waxaan rabaa maantay insha Allah biidnillahi alkariim inaanan fursaddan aanan khasaarin. Macalin Sidi isagana waa xusayaa. Sidi maadaama uu markii horean u ahaa raggii isboortiga qaranka Soomaaliya ahaan jiray, oo nin isboorti ah markii horeba uu ahaa, haddana hadda isagoo weli tababaro ka bixiya waddanka Sweden isboortiga, dhalinyaro badan runtii soo saara, wuxuu qeyb ka noqday inuu isticmaalo Herbalife Nutrition. Waa ragga aan maaragtay aan sheekaysano, aan saaxiibka nahay oo aan xogta weydiiyo isbeddelka uu sameeyey. Macalin Sidi ma malayn kartid, maasha Allah, waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hore usii soco. Sidi iyo anigaba waxa baraarujinta iyo dhiirigelintana siinayey wuxuu ahaa Coach Nuur. Mahad Ilaah baa iska leh, ka sokowna coachka waa u mahad celinaynaa.
Dhiiranaanshaha iyo dadaalka wanaagga uu nala jeclaystay markuu isaga soo dhadhamiyey oo nafsadiisa ay soo aragtay wanaagga, inuu maaragtay la wadaagay walaalihii iyo asxaabtiisii oo yiri fursaddan ka faa'iidaysta. Isagana waxaan rabaa inaan uga mahad celino. Marka cumuuman barnaamijkayga maanta wuxuu daaran yahay waxtarka Herbalife Nutrition oo si toos ah aynu ula wada soconayno. Waa macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa "itus oo itaabsi, itus oo itaabsi" ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka haddii marka barnaamijka waxaan rajeynaya marka asxaabtayda ama aan halkan wada joogno oo sida liveka aan u wada joogno ama kuweenaan halkan aan ka wada socno indhaha shacabka, in adinkana aad ka faa'iidaysan doontaan marka aad aragtaan aniga isbeddelka aan ku sameeyey, hadduu Allah awooda le raalli ka noqdo. Aad baan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.